Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta igu xiran meel kastoo joogtiin, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa maraq oo maasha Allah tabaarak Allah inaba caadi ahayn, cajiib ah. Ee meeshaanayto waxaa igu jiro basal, tuun, baamiye iyo waxaa igu jiro maxog oo si yaryar oo balbalaar usoo jaray. Waxaas cadcadka oo xoogaa yar waaweyn maxog waaye, maxog af Soomaaliya waaye, laakiin qofkii oo ku aqoonin af Soomaali maxog oo meelahan qurbaha jooga cassava aa la dhahaa. Saas ha u raadsado, geed cadcad waaye ee markii la fiiqo marka kalena tana waxaa waaye geeska looda u egyahay, qolof uu leeyahay, inaa fiiqdid waaye. Ani asagoo fiiqanaan soo gatay. Meeshaan waxaa igu jiro spicegii, dhandhanaankii, waxyaabihii aan kusoo talagalay, xawaajigii, filfishii, basbaaskii, wixii cusbadiya, caraf ayu nooc waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Aan mar kale idinkugu celiyo: tuun iyo kabsar caleen, sorry, tuun iyo waxawaaye baamiye, basal iyo waxawaaye maxog oo si dhuudhuuba balbalaaran oo soo jarjaray. Intaas waay waxaa isku shiilaayo iyo caraf caraftii, spicega, waxyaabaha adiga jeceshay kugu xiran tahay. Waxaa ku subsanaa hilibkaas aa ujeediin. Hadda hilibkii aan kusoo daray. Aad iyo aad uga heli doontiin maraqan special, carafta macaanka wax kaleeto waaye. Waa isku qalaynayaa asxaabta, xoogaa yar isku qalaynayaa digsiga oo pressure cookerka ku karinayo, waa ujeediin. Hilibkaygana hilib oo iska jilicsan waaye oo iska dhayle ah, neef yar. Waa aragtiin, wax yaraan saas isku dhexgelinaya, daboolka markaa saaraya markaan saas isku dhexgeliyo. Runtii waa iisoo duceyn doontiin, hilibkan aad u macaan yahay. Maraqaan waxaa rabtidaana ku cuni kartaa, dheecaan waxaa kaaga soo baxayaan inaba caadi ahayn, dhadhan ee dhadhan. Hadda saasaan isku dhexgelinaya si fiican, daboolka nab ku siinaya, wax biya oon ku daraayo malahan hadda. Waxaa rabaa inuu soo shiilmo, soo qaleysmo, asagu ishuuriyo. Waa kaasaa, saas u egyahay. Caraftiisii wixiisi dhanna wuu qabaa, waa arkaysin, waa ku daray iyo wixii spicy aan ugu talagalay inaan ku darsado. Runtii waxa waaye maraq special waaye, aad iyo aadna u fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin. Maxaa la jiro, digsigaas le daboolkaas nab ku siinee. Hadda waa daboolayaa, nambarkii loogu talagalay u taabanayaa. Inkastoo hadda aana nambarkaas dhan rabin inaan ku kariyo, xoogaa kadib waa furi doonaa. 34 minute oo iigu soo saarayaa, adiga waa nus saac. Hadda uu ii daaran yahay, waa ujeediin, laakiin waa ka qabanaa xoogaa markuu dhush isku dhaho dheecaan ka tufo. Waa kanaa, waa furay, aaryadaa ka bixinaya, waa sugaya. Marka aaryada ka bixisadaa furi kartaa, asagoo aaryada ku jirta haddaa isku dayda inaa furtid ma fiicno. Hadda waa kana, qudaartii dhan waa baaba'day, hilibkiina maasha Allah dheecaankiisa wuu tufay. Waxaa kusoo daranayaa hal galaas oo biyo ah, galaas caadi oo biyo ah waaye, nus liitar biyo ah, nus liitar xataa wuu ka yaryahay, adi waa galaas biyo ah. Galaaskaas biyaha waxa ahayn oo u celinayo ma jirto. Daboolkiisa u daynayaa, 34 minutekii intii ka hartay oo iigu dhammaystirayaa. Markaa daboola asagaa barti iska bilaabayo, number dib iskuguma celinayo. Marka waa arki doontiin maraqaasuu kusoo baxo asxaabta. 25 daqiiqo iga bilaabo, ujeediin, way dhammaatay, waa furay. Waa kanaa, saanu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Maraqii dhan maraq rasiin eh, maasha Allah. Yaa basashii, qudaartii, wixii aan ku darayna meelay ka baxda, kaala ada sheeg, saas le iska noqotay. Maxogiina waa kaasoo saasuu ugu noqda rasiin aan inaba caadi ahayn, laga sheekeyn karin. Carafta haddana maasha Allah, digsigan wax uu kaa khasaarinayo oo caraf iyo banaanka kaa aadayo male. Cuntada sidaa waxaa ku darsatid ayadoo sidoodii aa kasoo bixinay u carfeyso, runtii wax kale waaye. Saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarak Allah, maraq rasiina kaaliska aragay. Xoogaa jijiidkaas waxaa yeelaya baamiyihii waaye. Baamiyaan ku daray, afar xaboo baamiyaan ku daray. Baamiyahan saa ogtiin wuu fiican yahay, wuu caafimaadka aada ugu fiican yahay. Marka waa kana, anaga maanta waxaan ku cunaynaa bariis waaye, bariis cad oo wax kale lagu darin, cusbo iyo filfil basaa ku kariyey, wax kale ku daray ma jirto. Maraqina waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah intaa heesana siiya, anagana noo siyaadi. Asxaabteeda waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Saanu kusoo baxay, ujeediin quruxdiisa iyo siduu rasiin u yahay. Maraq cajiiba, rootiyaa ku cuni kartaa, jabaatiyaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, ayuha nooc waxaa rabtid, canjeerada wax u diidayo male. Waqtina ma iga qaadan, waa arkeysiin sida fudud aa u suubiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa Inaad ka bogan doontiin oo ka faa'iideysan doontiin. Moxoga haddaa isoo weydiisiin oo kaleeto, intee lagu gadaa dukaamaha? Aniga waxaa kasoo gatay dukaan kastaa lagu gadaa, laakiin aniga soo diiran aan soo gato fiiqan waxaa kasoo gatay Sam's Club. Laakiin midka hadda isticmaalayo Sam's Club waa lagu gadaa, laakiin hadda isticmaalayo waxaan kasoo gaday xalaalada Soomaalida, way haayaan ayakana, waa kasoo gadan kartaa. Maraqeenina waa kasoo, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Caraftii, dhadhankii, wax kaleeto waaye. Cunto yaroo fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin waaye. Maasha Allah, cunto qoyan waaye. Bariiska intaa waxyaabo badan ku buuxbuuxin lahayd, maraqa inaad gooni sometimes u karsatid, maalin walba isku nooc ma la cuni karo, kala babedelatid, easy sidaana fudud runtii kana macaan. Waa ujeediin maraq soo u yahay, special u yahay. Waxaan ku darana wax yaroo iska koobanay ahaan, waa arkayseen. Qurux waaye, maasha Allah, cajab indhaha u roon. Qofka markaas soo agdhigtidna, maasha Allah tabaarak Allah, aada uga helayaa. Saasuu noogu soo baxay, asxaabta. Haddaa maanta igu cusub tahay oo channelkayga maanta kow kuu tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, si aa aragtid wax kastoo soo geliyo. Wixii tala iyo tusaalahan qaybta commentiga iigu reebtid. Haddaa ka heshidna asxaabtaada lasii share garaysid, like-tana aada iga hilmaamin. Insha Allah waa kaasa, saasuu kusoo baxay maraqeeni. Wax yaroo fudud, waqti badan kaa qaadanin, dhadhan leh, maasha Allah. Familiga dhanna kaaliska araga happy ka dhigaayo. Hilibka daarta dushaa ka saaran kartaa, daarta geesaa ka dhigan kartaa. Saasoo kale markaa ugu soo diyaarisid familiga, maasha Allah, qof walba waxawaaye isagoo enjoy garaynayo oo cunayo qudaartaadi waxaaga u jarjaratid. Yaa inaba caadi ma ahan, waa ujeediin. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda inaad ka heli doontiin maraqan fudud iyo bariiskan. Bariiskeygana waa bariiska oo baashooriga la dhaho, bariiska caadiga oo waxba kiimikada lahayn, organic-ga waaye. Bariisyada organic-ga bariiska way ka raqiisan yihiin bariisyadan kaleeto oo chemicalka laga soo buuxiyey oo maxaa la dhihi jiray qaaliga ee waxba ku falinina. Bariiska dalka weligaa la gataa, wadankaa joogto bariiskiisa la gataa oo organic-ga ah, isagaa ka fiican waxyaaba banaanka laga soo dhoofiyo, sunta laga soo buuxiyey. Inkastoo ayaga laftirkoodaba ay dhoofiyaan, haddana markii dalkaaga waxa ay yeeshaan iyo markaa dhoofinaysid way kala tayo fiican tahay. Waa kaasaa maraqeyna, saasuu rasiin dhiin dhiin u yahay, caadi ma ahan, asxaabta. Wixii aan ku darana waa arkeyseen. Moxoga saanu kaaga dhigayaa, isaga dhan tig uu ka siinaa, iyo baamiyaha. Baamiyahana jijiid yar wuxuu ka dhigayaa kaaliska arag eh. Yaa videoga idinku dheereey ma istirahdeen? 7 minute le waaye umaleynaa isaga dhan, 7 daqiiqo mise 8 waaye, 8 daqiiqo le waaye. Yaa marka insha Allah waa idinkaasaa. Intaa idin ku kulmayno videogan videoga xiga, waxaan iga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share hala dhaho. Oo mahadsantihiin.